Sheeganayo aniga gabdhahaan garbaha ka qabsanaya. Wiil kaleeto oo aad ku riixaysa Daarood waayen anaga uu noo hadlo, uu mataqaana oo xataa aad si waalan aad ugu mataqaana aad hoos usula sii aadid.
Hadda ninkaas gaala hadda adinka dhan la xanuunsantihiin si loo karbaashi.
Ha, very sad. Wax falxun badan oo anigu arkay.
Ee ninkii maxaa, ninka muxuu idin reebtay? Uu ninka micnihii asagaa dhibka idin keenaba.
Adiga maanta Ilaaha kugu dhaariye, maxaa u reebatay?
Asagaa.
Joogaas meel buu yaalaa inaad dhahda gabar Habar Gidira kuuma qalanto. Hadda gabar Habar Gidir uu hadlaaya, uu dhahaya ka daaya gabdhaha maanta afka soo hadal qaadaysa nin ahaan.
Okay, haddaba qaladaa fahantay.
Haye haye, doofa.
Asma, asma, wallaahi bilaahi tallaahi, waxayna taagan tahayba ninkii baa macnaha aaba la murgaysantihi tacsiya loo dhigayaa maa ninka. Ee ninkaas fiiri abaa uu dhaqan xun yahay, asagaa meesha inuu la nihiniyey, asagoo WhatsApp heli kara, Snap heli kara, meel kale heli kara, maxaa publica keenay?
Firi.
Maxaa keenay abaa public nihinihi public? Maxaa waaye? Adiga gabar weynaa tahay.
Anigu afiir waa ogtahay waxaan oo dhan inay been tahay iyo mataqaanaa iyo views iyo mataqaanaa dadka inay mataqaanaa.
Aniga laftirkeyga waa ciyaaraya, viewskan iska watay.
It's not too deep.
Aniga laftirkeyga, okay, aniga laftirkeyga hadday saas tahay waa baashaalay karbaashka gabar Habar Gidirana koobkeeda ayadaa leh, meeshay geynaysana ayadaa og.
No,
You know? Aniga inaan qori wato, fiiri, inaan qori wato oo hor istaagaya ma ahan. Adiga weelkaaga meeshuu aadayo, you have afkaagan adaa leh, labadaada af adaa leh abaayo. Laakiin aniga waxaan bixinayay aragtida ah ninkan uu wado oo ah inuu sawir ila gelayo ama gabdhaha sawir la gelayo un baan ka hadlay. Asagana gabdhaha warkooda meesha keenay. Annaga gabar kamaana hadlay, asmaan laga hadlay, fartaan laga hadlay, sheeko kalean ku jirnay. Asigoo ordaayo dhexda nooga soo dhacay: "War walaalo, isdeji, shiiqoo ma lagu ceshadaa? No, ninkaa xunkaa gabar hadda kahor saas yiri. War adiga gabdhaha maxaa kusoo bidaa waay?" Ilaa sheekada waa bilaabanaya mogta. Adi laftirkaaga gabadha la hadashaa yaa ku waraysta waay. Ah, meega isiiya waa dhooqaysta, qolkiina wuu ka tegay. Asxaan maa la suubinaa marka qolkii laga dego? Waa la isgaraaca abaayo, dhulkaa la isla galaa. Adigaad kuu soo hartay. Ani adiga hadda ismaana baran aslak family inaan nahay ama aan dalada guud Habargeeda ku wada jirno kasoo tag, laakiin dad isyaqaana, teleefon kala haya oo mataqaan asxaaba ayaanu nahay. Hataa wax iga taganaysid laftirkaaga waxaa dhihi karta waryaa haddii wax jiraan isniga qaladkaasoo galay, laakiin waxaan dareemaya dad soo wicin inaysan wax dhibi jirin. Daraamadana waa kaa leexinaya, macnaha inaan daraamada kugu soo daro.
Maya wallahi ma it's not. Maya, aniga wuxuu had inta la ka sheegayaa ma ahane, nothing too deep. Aniga haddaan garan lahaa wallahi isma ka soo qaban lahaa, ma garatay? But wax oo too deep.
Haddana waa kuu caddaynaa, Black Mamba pastor waaye, halkaanaan ka sheegaa, cidiyahaanan ka bixinaa, ookiyaalaha xunkaa madoogaa wata amba waa wataa, waana ku jebinaa, Sweden ugu tagaa. Runtaa kuu sheegaa, haddaaba ka xanaaqsan tahay oo afaarahaaga uu soo galay uuba adiga kaa xanaajiyey, Asma Qurux, gabadhii ugu qurxoneed aaladda oo afaaraheeda soo galay, istaagga ka rida. Haddaan kuu sheegaa, ninka aad sheegaysid oo igu riixaysid oo leedahay waa isku dhacdeenna, adinka isku anagoo isku dhacsana ani adiga ismaqlaynaa baayo, dad caadi aan ahayn walaalaa. Waxaasna domara dhib ha u arkin.
Ha, laakiin hal qof haddaa ku socotid, ma aragte, cidoo qabiil oo dhan dee wax weeyaan, ayada laftirkeeda wax kala mut.
Haye.
Dee aniga fiir, ani haddaan isdagaalno, aniga adaan kugu soconaa, ani adaan wax kaa sheega, ani adiga ayaan ku haystaa, laakiin qabiilkaaga oo dhan, Saleebaan oo dhan, maxaa ku kaga saaray? So
Okay, example.
Waxay dhahaan Ingiriiska collective punishment ay dhahaan. Hal qofaa wax kaa sameeyey, dadka inaan garaacaysaa, bab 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 bab, xabadaa waa ridaysaa. Israa'iil miya? Israa'iil intee joognaa anaga? Qaza miya?
Okay, waxaa jirta Asmo, ani horta waa yaabanahay, ani TikToka waa yaabanahay. Keligii hadalkaan idhaahdo waxa calculator loo saaraayo, miisaan loo saaraayo, I don't know. Waxaa jirtay micnaha qaniya qaniya kaa fujida la dhahaa baayo. Ninkana hadduu nasaliyadaada ama magacaaga ama dadkaaga u gaaro, qofka aad dagaalaysin in media, haddaadan jawaabtii mid lamida siinin, it means qofkaas waxa weye damage uu u geysta dadkaagii adigaba. Marka waa la iga horreeyay abaayo, gadaal u baar taariikhaha, dukumentiga gadaal usoo rog, hal dhinac le ha fuurin. Adi laftarkaaga veer noqo, saa veer noqo ii dhahday, xaaladaha isku qiimay, mataqaanaa saqiiraa la kufsaday, jareer waxaana la dhahay waa ogtahay, annago cabanayna maanta arag. Marka afaarahan hal mar lee tuuray, waana dhamaatay. Kaftankaas hal maalin lee ahay, lifekaas hal maalin oo ahaa, ha laga gudbo.
May haa, laakiin fiiri.
Laakiin ninkaasi aniga ilaa dhimashaan ku kala harayna, ha ka baqin, taas garantiya ku siiyey. Ilaa uu ka geeriyoodo uu dhinto inaad daayo, inaad dhintaa ka horreyda kaas. Laakiin Sacad aniga waa daayay, shuqli shaqada iskuma lihin, doorkooda ha kala maraan. Waxa waaye wanaagaa naga dhexeeya, ehelnimadii shala naga dhexayso, taasi.
Hadalkaas
May, waaba saas ha, may, absolutely. Aniga taas raganimo u aqaanaa qofka isdagaasheen mugta.
Aad iyo aad.
Laakiin kastoo wax yar waa foolxumo.
Adiga laftirkaaga, laakiin markii horeeto, abaayo, haddaan kula kaftamo, Asmay, waagi horeeto xabaaraha xaafadaha waa nala joogtay gabar.